Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka waa hay'adda mas'uulka ka ah fududeynta iyo horumarinta isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dalka, waxaana lagu dhisay Sharciga Isgaarsiinta Qaranka ee 2017. Howlaha kala duwan ee hay'addu qabato waxaa ka mid ah hubinta, badbaadada iyo tayada aaladaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee dalka lagu isticmaalo. Ujeedooyinka hay'adda waxaa ka mid ah ilaalinta deegaanka, ka hortagga isdhexgalka hirarka, hubinta xasiloonida shabakadaha, isticmaalka hufnaanta leh ee hirarka iyo kor u qaadista wada shaqeynta. Si loo gaaro hadafyadaas, hay'addu waxay uga baahan tahay ogolaansho qalab kasta oo isgaarsiineed oo la doonayo in uu soo galo dalka. Habka ogolaanshaha waxa uu quseeyaa qalabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin taleefanada gacanta, taableedyada, qalabka shirkadaha isgaarsiinta, tiknoolajiyadda iyo weliba warbaahinta. Habka ogolaanshaha qalabka waa mid fudud oo leh dhowr tallaabo oo ay ugu horeyso soo gudbinta codsi. Hannaanka codsiga waxa uu caadi ahaan qaataa wax ka yar 30 maalin. Codsadayaasha ku guuleysta waxaa la siin doonaa shahaadada ogolaanshaha. Haddaba waxaa lagu wargelinayaa dhammaan shirkadaha ay quseyso inay mudnaan siiyaan u hoggaansanaanta nidaamka hubinta qalabka ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka si loo xaqiijiyo badqabka iyo tayada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dalka. Dhammaan qalabka aan la waafajin shuruudaha hubinta qalabka looma ogolaan doono in Soomaaliya la keeno amaba lagu isticmaalo. Hay'addu waxay u taagan tahay inay ilaaliso heerarka sare ee looga baahan yahay qaybta isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya. Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka.